Garnaqsigii madaxweynaha, garowshiyihii macadka Heritage iyo geesinimadii jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka waa murta ay ku saabsan tahay faalladana warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu khudbad taariikhiya shalay ka jeediyey macadka caalamiga ee hay-adda caalamiga ee Heritage Foundation oo taxliilisa siyaasadda iyo dhaqaalaha, islamarkaana saameyn weyn ku leh Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadiisa oo ka koobnayd 9 bog uu si qoto dheer ugu sharaxay xaaladaha Somaliland, marxaladihii ay soo martay iyo iskaashiga ay caalamka doonayso inay la samaysato, gaar ahaana dalka Maraykanka. Madaxweynuhu waxa uu sharaxay hungada iyo fashilka uu ku dambeeyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu tilmaamay in Soomaaliya ay ka cagajiiday inay fuliso qodobadii farsamo ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. Khudbadaasi oo garnaqsi ahayd waxa ay raylucaamka bulshadu ku sifeeyeen mid madaxweynuhu uu ku asiibay inuu ku soo bandhigo saaxad caalamiya, waxaanay ku tilmaameen inaanu waxba ka tegin ee uu qodob kasta oo muhiim ah sideedu u sharaxay. Geesta kalena, macadka Heritage Foundation uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa ka hadlay guulaha Somaliland ay ku tallaabsatay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo sida ay u hanatay qaran dimuquraadiyad ku dhisan. Hay-adda The Heritage Foundation oo kor u qaada siyaasadaha guud ee ku salaysan mabaadi'da ganacsiga xorta ah, dowlad wanaagga, xorriyadda shakhsi ahaaneed iyo qiyamka Maraykanka ee soo jireenka ah iyo difaac qaran xooggan. Hay-adda The Heritage Foundation ayaa sheegtay in dhulka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay meelaha ugu istiraatiijisan Afrika uguna xasiloonida badan. Hay-adda Heritage Foundation ayaa sidoo kale Somaliland ku ammaantay in 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay dhisatay dimuquraadiyad weli sii xoogaysanaysa, iyadoo sidoo kalena qayb weyn ka qaadatay xasiloonida gobolka. Heritage Foundation ayaa waxyaabaha kale ee ay Somaliland ku ammaantay ku soo dartay in sanadkii 2020kii ay xidhiir diblomaasiyadeed la samaysatay Taiwan. Ugu dambayn, waxaa iyaguna ammaan mudan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo dadaal weyn geliyey in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyaan taageero ballaadhan, waxayna si wadaniyad leh ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland ay la hortegeen xarunta Heritage ee uu madaxweynuhu khudbadda miisaan kale ka jeediyey. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socotiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.